Saaka ayaanu waxaanu u kurgalnay oonu u lafagurnay oonu si qoto dheer u dul istaagnay dhaqankii hore ee ay Soomaalidu lahayd iyo dhaqankan maanta taagan. Haddaba waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay oo siyaabo adag uga hadlay dadkii usoo noolaa dhaqankii hore ay Soomaalidu lahayd. Haddaba odayaasha, cuqaasha iyo weliba qaar garaadyo la soo noolaa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay una falanqeeyay dhaqanka maanta taagan ee kii horeetay. Waxayna sheegeen dhaqankii hore inuu aad iyo aad u wanaagsanaa, kan maanta jirana uunan ahayn dhaqan ay Soomaali lahayd. Waa siday hadalka u waxgaradkuba. Bal aynu soo wada eegno odayaasha usoo jiray ee usoo joogay dhaqankii ay Soomaalida horaantii hore lahaan jirtay kan maanta waqtiyadan aynu joognana soo gaadhay. Odayaal dhaqameedyadan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay sheekadani, waxayna ugu dambeyntii fariin u direen dhalinyarada iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee hadda nool, islamarkaasna ku sugan dhaqankan aan ahayn dhaqankii Soomaalidu ay lahayd.
Haddii dhaqanka aan ka hadlo, dhaqan Soomaaliyeedeega maanta ma joogo. 1% hal xubina, 1% hal xubina yaan qabaa inuu ku jiro. Hadduu afkii lagu hadlahaye yahay, hadduu dhaqankii la isticmaalahaye yahay, haddii aqalihii la dhisanhaye uu yahay, haddii xishoodkii iyo dastuurkii uu yahay, hadduu guurkii yahay, dhaqankii Soomaalida waxba kama joogaan anuu odhan karaa. Waxaan soo gaadhay anigu aqal dhurba ah isagoo inta la dhiso udgoonkiisa aad la yaab, aqalka qoysku galo oon hal shay ah oo la soo iibiyey ku jirin baan annagu soo gaadhnay. Gogasha lagu seexdo, weelasha wax lagu cuno, waxa la dhiso dhammaantii shay la soo iibiyey una ku jirin, wax dalka ka baxay oo la samaysta u yahay. Eegana hal shay ah oo waddanku leeyahay lama isticmaalo. Dhaqankii halkaasu ka lumay horta. Qoysku kolkuuna waddankii uu ku dhashay wixii ka baxaayey hal shay ay kolkuuna ka haysan, haguu dhaqan u doonay? Afkiina waa la bedelay. Af aan af Soomaali ahayn baa lagu wada hadlo, Soomaaligii la soomaaliyeeyo lagu dari. Waxaan leeyahay anigu dhaqankii Soomaalida haddii la doonay in lagu noqdo, ha lagu soo noqdo dhaqankii. Aqalihii la dhisan jiray ha la dhisto, haamihii biyaha iyo caanaha lagu shuban jiray ha lagu shubto, ha la isticmaalo wuxuu dhaqankii ahaa. Dadka dhallinyaradana ha loo sheego dhaqanku sidoo ah, xishoodkii ha lagu soo noqdo, baarinimadii waalid aqoontii ha lagu soo noqdo, ha lagu soo noqdo hawlii hanti wadaaggii, geelii la ismaalin jiray, awrtii laysu gaadid celin jiray. Haddii Ilaahay ka dhigo dhaqankii lalahaa, qoysku kolku maanta uu geelu ka guran yahay, afar shan halaad bay walaalihii maalin jireen oo geelisa uu ku gaari jiray. Riti u haruursado kolkuuna lahayn, laba riti baa la siin jiroo soo haruursa la odhan jiray. Hawlii hanti wadaag buu dhaqanka Soomaalidu yaa kow ka ahayd. Dad dhaqan lagu dhaqma dhaqankii ugu fiicnaa buu ahaa.
Dhaqankii hore iyo dhaqanka maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Waagii hore xoolaha la dhaqan jiray, geel iyo lo iyo adhi, beerana waa la tabcan jiray, gabdhaha waa la guursan jiray. Qaabkii loo guursan jiray iyo qaabkanna waa kala bedelan yihiin. Gabdhaha waa loo fadhiisan jiray ama wax la yidhaha xodxodo yaa jiri jirtay. Gabadha in adeerkeed baad u tegi jirtay oo kuu keeni jiray, adiguna aad la xidhiiri jirtay. Iminka waxaa beddelay wax la yidhahaa mobeel. May maqlaysaa? Halkaas guurkii halkaasuu maray. Dhaqankii xoolaha waa laga tegey. Reer guuraagii waxaa beddelay qabale. Qabale hebel baanahay, qabale hebel baanahay. Xoolihii in hadda lagaba hadho yay taagan yihiin. Tacabkii waxaa beddelay mucaawino.
Dhaqankii hore kolley de waa cultureska marka la eego dhaqankii hore waxa weeyaan farqi weyn baa u dhexeeya dadkan magaranaysa eega jooga iyo dadkii hore isku mid maaha. Waxa weeyaan inagu dadkii hore ayaan ka joognaa, magaranaysa dhaqankiina aad buu isku bedelay. Deegaan ahaan markaan eegno eriyadeena oo kale, waxa weeyaan de lama soconno dhaqankeennii hore, laakiin waxay dadkani ay raaceen dhaqamo shisheeye iyo dhaqamo magaranaysa innaga aanan magaranaysa aanan fac ku lahayn ayaa yaa lagu dhaqmaa. Marka waxa weeyaan tusaale ahaan iminka haddaan soo qaadan, annagu de waxaan ku noolnahay magaaladii, dhaqankii aabahana lahaa, diin hadday noqoto diinta lagu dhaqmi jiray, dhaqan baan lahayn, dad islaamayn ahayn, intaaba waxba kama hayno. Waxa weeyaan tii islaamnimadii, tii diintii, waxa weeyaan inta ka haysana in yar weeyaan. Marka waxaa la rabaa waxa weeyaan faqri weyn baa u dhexeeya, waa saa sheegtay. Wuxuu ku yeeshay dhaqan fara badan buu ku yeeshay oo isbeddel badan baa ku yeeshay. Waxa weeyaan kuma maqlayaa dhallinyarada eega joogtaa, waxay ku mashquulsan yihiin meedhihii bay ku mashquulsan yihiin, Facebook baa si khaldan loo isticmaalaya.
Waxa weeyaan aflagaado iyo magaranaysaa cay baa ka jirta. Waxa weeyaan nimaanan ogeyn baa meesha haddii la leeyahay dee waxaaba ka jirta dembi baa kaa soo gaadhaya oo waxa weeyaan dacaayadii baa dembiya.
Canab Cabdulaahi Aadan, wararka Nabad TV, bartamaha meherada dhaqankaaba ee caasimada deegaanka Soomaalida ee Jigjiga.